Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda oo dagaal culus kula wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaasi argagixisada ay gacanta ku haysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba dagaalada dhacay iyo jabka la gaarsiiyey khawaarijta ayaan macluumaadkaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xogta qarax iyo dil ka dhacay Shabeellada Dhexe, iyadoona faahfaahino dheeraada laga helayo qaraxan iyo sidoo kale dilka. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, argagixisada Shabaab ayaa dagaal looga saaray degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay maanta cashar u dhigeen argagixisada Shabaab. Haddana halkaasi waxaa si rasmi ah gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dagaal toos ah iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka gacanta ku dhigay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo qaarna carareen, qaarna halkaasi lagu laayay. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda iga soo gaaraya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay warinayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay saakay la wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dagaal toos ah iyo duqeymo isdaba joog ah oo ciidamadu halkaasi ku qaadeen xalay ilaa saakay ay halkaasi ka wadeen. Kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneed waxay awood u yeelan weysay inay iska caabiso ciidamada, waxaana hadda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe gudaha u galay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Al-Shabaab ku sugnaa halkaasi oo dadka shacabka halkaasi ku baadaya, sidoo kalena guryihii shacabku ay deganaayeen xoog ku haysta ayaa laga duldhacay. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaana Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa xasuuq iyo waxa isugu dareen inay ka soo qaataan hubkii ay wateen. Wararka halkaasi naga soo gaaraya hadda waxay warinayaan in xiisaddu ay tahay mid kacsan, maadaama ciidamadu haatan ay gudaha u galeen degmadaas, islamarkaana ay ka wadaan magaalada Miina Baaris, maadaama kooxda Al-Shabaab meelaha ay in muddo ah ku sugan yihiin ama meelaha ay ogaadaan in lagu soo wajahan yahay ay geliyaan miinooyin iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa si ay ugu dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada soo gelaya magaalada. Ruunirgood waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay in muddo ah gacanta ku hayeen. Hase yeeshee saakay in gacantooda laga bixiyo waxay ka dhigan tahay jab weyn, maadaama ay in muddo ah ku fara adeegayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa degmadan horay ula wareegay, laakiin cadaadis badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo saareen degmadan ciidamada ayaa gadaal uga soo baxay, laakiin ugu dambeyn saakay ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen degmadaas sida ay wararku tilmaamayaan. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka maalmihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen inay ugaarsadaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuban tuban ayay isu raacayaan, waxa ay Al-Shabaabka halkaasi ku sugan leynayaan, kadibna hubkooda ayay soo qaadanayaan. Shalay ayaa ugu dambeysay ciidamada deegaanka ayaa Al-Shabaab ku sugan deegaanka Guulana ee gobolka Shabeellaha Dhexe weerar ku qaaday, waxaana halkaasi ku dileen tiro maleeshiyaad ah, sidoo kalena waxay ka soo furteen hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Haddaba wixii warar ee ka soo kordha dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qabashada degmada Ruunirgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Waayahay, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana wararka aan ka helayno Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax xoogan iyo dil uu ka dhacay aagga degmada Mahadaay ee gobolkaasi, xilli ay halkaasi ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana argagixisada Shabaab. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay wateen ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, xilli ay marayeen waddo dhex marta deegaanka Buurane ee Shabeellada Dhexe, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa uu khasaare ka soo gaaray ciidamada Burundi, waxayna kadib fureen rasaas dhalisay khasaare kale oo gaaray shacab badan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada Burundi ee ka howlgala Shabeellada Dhexe, isaga oo xusay inuu burburay, sidoo kalena uu jiro khasaare kale. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey in rasaasta ay fureen ciidamada Burundi uu ku dhintay nin shacaba oo xoolo dhaqato ahaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka Buurane. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mar kasta oo la qarxiyo ciidamada shisheeye ay badanaa rasaas furaan, taasoo ay waxyeelo ka soo gaarto dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Burundi oo ku aadan qaraxa ay ciidamadooda la beegsatay kooxda Shabaab. Weerarkan qaraxa wuxuu ku soo aadayaa xilli haatan Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab oo dhowaan uun soo galay deegaanadii horey loogala wareegay ee gobolkaasi oo ay dib u qabsadeen kooxda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan waxay gobolka ka wadaan guluf culus oo ay uga hortegayaan culayska ay Al-Shabaab soo saareen gobolka Shabeellada Dhexe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha, odayaasha, dhallinyarada, xaqudirirka, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Xasan, nin reer Galmudugaan ahay oo halkaa ka yimid. Galabta aadan waxaa ugu faraxsanahay inaan boqortooyadii Hiraab aan hor taagannahay. Haddii boqortooyo ilmaheeda inay ilaashato ayadaa laga rabaa iyo dowladnimadeeda. Boqortooyo waajib gaaraha saaran, imaamada waajib gaaraha saaran. Galabtana waxaa idinka muuqata qurux iyo sharaf iyo gobonnimo iyo in nimankaa khawaarijta oo soo duulay oo u socdo dhiigga muslimka, xoolaha, maalka, wax kasta oo bila'aadanka sharaftiisa ah, gabdhaha intaba inay xoog ku qaataan rabo. Waa in loo midoobaa oo aad sabab u noqotaan in Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe Ilaahay uu dhaafiyo intaan boqortooyada iyo imaamada iyo aana dadkoo dhan fiirinayaan. Waxa loo niila fiirinayna waxa waa inaad foolhoraad tihiin. Arrintaasi in aan ka dhabayno oo qoriga saa u qaadateen cadowgaas aan la dagaalno, soo diyaar uma tihidiin? Hadde waxaan isleeyahay tolka kale ayadoona soo noo imaan in maanta intaan ugu filan tahay. Khawaarijta intaan joogta afar xabbo weeye. Waxaana rabaa rag ciil qabana waa tihiin saan qiyaasayo. Nin ciil qaba lagama adkaan horta. Nin ciil qabo lagama adkaan. Nimankan waxaan rabnaa hubkay wataan iyo gaadiidkay wataan inaysan la baxsan. Intaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa raggii ka dhigi lahaa inay gabdhihii ka dhigi lahaa inay halkan fadhiyaan. Allahu akbar. Waxa laakiin lagu adkaadaa waxa waaye oo cadow layskaga dhiciyaa waa midnimo. Waa in hoggaanka laga amar qaato, waa unugta ninka loo dhiibo 11-ka oo madax looga dhigo, waa in inta kale ku ee waajibkii la faray ay aqbasho. Waa in cadowga loo adkaystaa, waa in xabadda kuleelkeeda loo adkaystaa, waa in gaajada loo adkaystaa. Arrintaasi inaan midnimo dagaal ku galno soo diyaar umaahin. Annagoo halkaasaan ka nimid dhowr boqoloo kilomitir, ciidanna waa ku joognaa aan tiro badnayn, laakiin niyad baan ku joognaa. Walaale inaan dhiirigelinaan u joognaa ma ahane, annagu cidda aan ku tashanayno waa adinka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo suurtogeliyo in cadowga gacanteenna uu ku suuliyo. Roobkan Ilaahay inuu noo keeno, laakiin markaan dhiiggooda daadinaa madar tiro badan sanadkan waxaan u malaynaa in loo bixin doono roobkan roobkii Shabaabbax. Allahu akbar. Gugan wuxuu noqonayaa Shabaabbax hadduu Alla yidhaahdo. Marka nagumana soo laaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Dhowr mar baa waxaa la sheegay gabaygii wuxuu ahaa, gabayga aad iskuguma fiicnine. Yaa dhammeeya geedka waa dhacee, xididkaa la rabaa in lasoo siibo hadda. Xididka baa la rabaa in lasoo siibo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socotay, saacadaha soo socdo, meeshaan meelaha inaan ku kulanno adinkoo ka nabad galay shartooda oo laayey oo baabi'iyey oo khawaarijtaasi deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyaba wax weyn ka qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo aadaan ugu faraxsanahay. Aniga waxa aan raba waxa waaye oo igu muhiimsan midnimada in la ilaaliyo, in hoggaanka iyo odayaasha iyo saraakiisha laga amar qaato, in Ilaahay laga boqo, in marka salaada la tukado, in maaragta cabsida Ilaahay mar walba asal laga dhigto. Haddii laiska amar qaatana cadowgan oo niyadda la wada furo oo qalbiga la hagaajiyo, wax naga hallaabaya lama arko. Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa galabta quruxda idinka muuqato inuu cadowgaas Ilaahayna dhaafin doono. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Macluumaadkan ayaa janaalkeenna ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.